Magaalada Kismaayo caawa kala shakigii ugu weynaa ayaa ka taagan. Madaxtooyada ciidamadii ku sugnaa ayaa laga shakiyey, sababtoo ah maanta in ku dhow 100 askari oo Axmed Madoobe oo u diray dagaal ayaa isku dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay dowladda Soomaaliya ka tiri ciidankii maanta Axmed Madoobe isku dhiibay?
Taasoo ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhiggu, ay diyaar idinla tahay. Intaa haddii ilaa yidhaahdo waa inaad ku seexataan, ku soo toostaan haddii ilaa yidhaahdo.
Qofkaas aad arkaysaan waa taliyaha ciidamada laga dejiyey Jubbada Hoose. Waxaa lagu magacaaba Xasan Ciraaqi. Waxa uu soo dhoweeyey ciidankii Jubbaland ka soo goostay, isaga oo si cad ula hadlay. Waxa uu leeyahay inaan isdilna annaga waxaa ka qiimo badan inaan heshiino oo aan cadowga Shabaab iyo Khawaarij la dagaalanno. Haddaba waxaan kula wadaagayaa shakiga caawa ama kala shakiga ka taagan madaxtooyada Jubbaland. Axmed Madoobe dhiikarka ayaa ku kacsan, xaalkii ugu adkaa ayuuna marayaa. Imtixaan siyaasadeed mid haddii uu jiro waa kan, ayuu leeyahay Axmed Madoobe. Muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka like saar, like-tada inoo muhiim. Subscribe channelkeena oo gabadhalka furo, commentigana qaybta hoose ee commentiga siina share garee muuqaalka. Haddii aynu ku bilaabno, caawa madaxtooyada Jubbaland waxaa ka taagan cabsi weyn iyo kala shaki kadib markii maanta ciidamo Axmed Madoobe uu ugu talagalay in ay la dagaalamaan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dhiibeen ciidamada dowladda. Hub iyo sanad military ama hubkan aad aragtaan iyo sanadan military waxaa iskale Axmed Madoobe, waa laga soo qaaday, waxaana uu idmay in lagula dagaalamo ciidanka dowladda ee ku sugan Raaskamboni oo Badhaara ka tirsan oo Jubbada Hoose ah. Laakiin waa isbedeleen ciidamadu, waa isgediyeen, dooman ayay soo raaceen oo qaarkoodna dhulka ayay soo mareen, waxaana ay isku dhiibeen ciidanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ee u wakiisheen ciidamada Jubbada Hoose ku sugan ayaa warbaahinta la hadlay. Xasan Jaamici waxa uu sheegay in arrintan ay tahay arrin muhiim ah, islamarkaana waxa uu ugu baaqay ciidamada kale ee aaminsan Axmed Madoobe inay isa soo dhiibaan oo ay dowladda ku soo biraan oo ay si nabada dowladda uga qayb qaataan. Bal aanu dhegaysanno oo aan daawanno mid ka mid a khudbadihii ugu xiisada badnaa ama hadalkii uu Xasan Ciraaqi u jeediyey ciidamadii soo goostay.
Aniga maxaa qorigaan wato? Idinma wata idinka, Shabaab baanu wataa qoriga. Dad kale inaad gashaan haddii ilaa yidhaahdo, taasoo ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhiggu, ay diyaar idinla tahay. Intaa haddii ilaa yidhaahdo waa inaad ku seexataan, ku soo toostaan haddii ilaa yidhaahdo. 1, 2, 3. Waxaan leeyahay walaaladayda, saaxiibadayda, haddii ilaa yidhahdo reer Jubbaland ee aan hore usoo wada shaqayn jiray kumaandooska maxaa Danab, waxa weeyaan Kismaayo yaan muddo kumaandar ka ahaa. Markaa reer Jubbaland waan aqaanaa, waana la soo shaqeeyey. Saaxiibaday oo nin niila uu kow ka yahay, sujuu uu laba ka yahay, haddii ilaa yidhaahdo raggaas waxaan leeyahay, aniga maxaa qorigaan wato? Idinma wata idinka, Shabaab baanu wataa qoriga. Ciidankan aan hogaaminaya ee xoogga dalka muxuu haddii ilaa yidhaahdo ii idmaday inaan deegaankan haddii ilaa yidhaahdo ku hogaamiyo, wuxuu diyaar u yahay inuu haddii ilaa yidhaahdo la wareego mas-uuliyadda Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ay muxeen. Waxaan ka wadaa gaar ahaan goobaha ay ka baxeen ATMIS, meelaha haddii ilaahay yidhaahdo cadowgu uu ku sugan yahay inaan ka saaro. Labadaa option baan u nimid haddii ilaa yidhaahdo. Muxuu ragga aad ka timaadeen waa walaaladay, waa saaxiibaday. Waxaan leeyahay laba arrimood mid uu qaato: innagoo isnabada oo isnabad gelinayna oo saaxiibbo ah inaynu Shabaab isla dilno oo aynu Shabaab haddii ilaa yidhaahdo deegaankeenna aan ka saarno. Waa qodob. Qodobka labaadi, inaad xoogga dalka ku soo biirtaan idinkoo nabada oo sida raggan oo kale aad ugu soo biirtaan. Labadaa qodob haddii ilaahay saaxiibayaal inaad insha Allahu tacaala aad mid qaadataan baan idiin soo jeedinaya. Saaxiibbaday baa tihiin. Wax cadow oo aan maxaa haddii ilaa yidhaahdo u muujinayaa saaxiibbada aad ka timaadeen ma jiro haddii ilaa yidhaahdo. Intaas waxa weeyaan waa haddii ilaa yidhaahdo galabta go'aanka aad qaadateen baad waxaad u yeelateen in haddii ilaa yidhaahdo laydinkaga mahad celiyo bacdallaahi go'aanka aad qaadateen.
Waxa uu ahaa taliyaha ciidanka gaarka ah ee loo diray Jubbada Hoose. Waxaa lagu magacaaba Xasan Ciraaqi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuuna wakiil oga yahay. Dhanka kale, caawa madaxtooyada Jubbaland la iskuma salaamin ayaa la leeyahay, sababtoo ah shakigii ugu weynaa ayaa ka taagan, waana la kala cabsanayaa, sababtoo ah ciidamadii Jubbaland ee Axmed Madoobe uu maamulayey 13kii sane lasoo dhaafay ayaa kala shakiyey.
Kadib markii ciidamo ka tirsan dowladdu ay isku dhiibeen. Sidoo kale saraakiishaasi dhiibtay waxaa ku jira dad aad ugu dhow Axmed Madoobe, waxaana taasi ay sababtay in xaaladdu ay kusii adkaato oo ay noqoto mid aad u adag xilli ay xaalad halisa taagan tahay marka loo eego arrimaha Jubbaland. Maanta ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarado kale waxay ka dejiyeen Garbaharey. Garbaharey gacanta ayaa lagu hayaa, maamulkii gobolka Gedo ayaa la geeyey, laakiin caawa xiisad kale waxay ka taagan tahay Balad Xaawe. Maamulka Balad Xaawe iyo ciidamada Jubbaland taabacsan iyo kuwa Etoobiya ayaa isku diyaarinaya inay la dagaalamaan ciidamada dowladda. Sidoo kale Axmed Madoobe maanta waxa uu sheegay ciidamadiisa inay la dagaalameen. Warbaahinta dowladda Jubbaland waxay qortay in dagaal culus uu dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Jubbaland waxay ku tilmaamtay inay yihiin maleeshiya beeleed, laakiin waa ciidamadii qaranka ee qeybaha kala duwan sida gaarka u tababarnaa Haramcad, Gorgor iyo militariga Soomaaliya. Waxaa lasoo warinayaa in hadda Jubbaland ay mar kale u diyaargaroobayso, ay diyaarinayso ciidamo kale, iyada oo shaki weyn ka qabta in hubka iyo sanadda militari ay haystaan ay u geeyaan Axmed Madoobe xubnihii laga qaaday in loo geeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xamse iyo xukuumaddiisuba mar kale caawa kulamo gooni gooni ah ayaa ka socday Muqdisho, waxaana lagu wadaa in lasoo saaro amaro kale iyo go'aano kale oo kalen Axmed Madoobe. Axmed waxa uu wajahayaa tii ugu adkeyd siyaasad. Waxaa la xasuustaa 2019 sida xaalku uu ahaa iyo maanta sida uu yahay, waa kaafiye kala dheeri. Farmaajo waa uu ka adkaaday Axmed Madoobe, waa uu sheegtay, waana uu isdoortay, waana u suura gashay. 5 sano ayaana u dhammaatay, laakiin markan wadkii ayaa kale. Wadka Axmed Madoobe waxa ay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo waqti, juhdi iyo dhaqaalaba ku bixinaya sidii uu uga adkaan lahaa maamulkan Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Waanu kusoo laaban doonaa wararka kusoo kordha xaaladda gobolada Jubbadu, waa Jubbooyinka iyo Gado ee Jubbaland la isku yidhahday. Markaan haddii aanu egno, maanta hadalkii ugu adkaa ayaa kasoo yeeray duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxa uu si cad u sheegay in uu kasoo horjeedo go'aanada dowladda federaalka Soomaaliya ee la sheegaya in ammaanka Muqdisho lagu horumarinayo. Waxa uu weerar ku qaaday guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale qaar ka mid ah tiifiyada ka howlgala magaalada Muqdisho, taasi oo uu sheegay in xadgudub ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay duqa Muqdisho oo weerar afka uu ka qaaday in ay ka dambeeyeen mas-uuliyiin waa gobolka Banaadir ka tirsan. Waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono cid walba oo isku dayda in arrimahaasi ay faragelin ku samayso ama ay mar kale arrimaha muusiga iyo sidoo kale banaanbaxyo ay sameeyaan oo taasi oo lagu muujinaya ammaanka. Waxa uu sheegay in waxyaabahaasi oo dhan aysan ahayn waxyaabo muhiim ah oo amniga Muqdisho caddeynaya. Amniga Muqdishona waxa uu sheegay inuu yahay mid hagaagsan oo aanu shaki ku jirin, cid walba u baahanna caddeynteeda waa haysataa, uu yidhi. Duqa Muqdisho ayaa maanta waxa uu ka qayb galay banaanbax weyn oo ka dhacay Taalada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxaas waxaa looga arrinsanaya ama loogu taageerayay in dalku ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Sidoo kale waxaa lagu taageeraya ammaanka guud ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xaalka magaalada oo ah in mid hagaagsan sida ay aaminsan yihiin xubnaha banaanbaxa ka qayb galay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo abaabula banaanbaxan oo gadaal ka taagnaa, waxaana guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb gala banaanbaxan ay jeediyeen hadallo kooban oo ay ku sheegeen in ay ku caddeynayaan ka qaybgalka iyo sidoo kale garab istaagga dowladda federaalka Soomaaliya marka loo eego banaanbaxyada iyo arrimaha doorashooyinka. Doorasho qof iyo cod ayaa lagu wadaa dalku inay ka qabsoonto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku adkeysanayaa, sidoo kale ra-iisul Xamse waa uu ku adkeysanayaa in dalku ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, laakiin mucaaradka iyo xubnaha kale ay kasoo horjeedaan. Aragtida ugu weyn ee la qabo iyo waxyaabaha hadda ay Jubbaland iyo dowladdu isku hayaan ayaa ka mid tahay in doorasho qof iyo coda dalku ay ka dhacdo iyo in kale, taasi oo caqabad kale oo siyaasadeed ku ah, dhibaato weynna ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay si cad uga soo horjeedaan inay garab istaagaan madaxweynaha Soomaaliya iyo qorshihiisa doorasho qof iyo cod, iyagoo raba in ay lagu laabto teendhada oo doorashadu ay noqoto tii teendhada oo ay xildhibaanadu soo doortaan madaxweynaha, xildhibaanadan ay soo doortaan ergooyin. Laakiin Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisuba oo ay ka go'an tahay in dalkan ay ka dhacdo mid ka duwan doorashooyinkii hore ee ay ku soo baxeen Xasan Sheekh laba jeer oo la doortay iyo Farmaajo, waxaana ay hadda Xasan iyo xukuumaddiisuba qorsheynayaan in doorasho qof iyo coda laga qabto deegaanada hadda Jubbaland laga qabsanayo. Waxaa la rabaa in laga hirgeliyo doorasho qof iyo coda xilliga la gaaro doorashada, taasi oo mar kale dhabarjab ku Axmed Madoobe, isagoo diidan in doorasho ay dhacdo. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in Puntland xaaladeedu aan allow sahal ay tahay oo ay aad u adag tahay, taasi oo mar kale Xasan uu wajahayo in Puntland uu u adeegsado taliyaha booliska, ninka la yidhahdo Cusmaan Diyaano. Taliyaha ciidamada booliska deegaanaha wuxuu kasoo jeedaa Puntland, waxaana uu gacanta ku hayaa ciidamo badan oo fariisimo ku leh deegaano ka tirsan dhanka iyo sidoo kale Boosaaso, Bari iyo Puntland qaybo badan oo ka mid ah. Ciidamadaas waxay dhowr mar la dagaalameen Axmed Madoobe. Waa ciidamo sida gaar u tababaran.
Waxaa la yidhahdaa BSF ta Puntland waa ciidamo ammaankooda iyagu mas-uul ka ah, aanu ka amar qaadan Siciid Deni. Si gaar ah waxaa ciidamadan uga amar qaataan reer Dani, waa reer Asadiyaano oo ay dhowr jeer oo hore wiilal isla dhashay ay soo kala hogaamiyeen. Cabsidaas ayuu qabaa Siciid Deni, waxaana uu mar kale bilaabay qorshooyin uu kaga hortegayo in dhabarjab weyn uu kaga yimaado dhanka iyo sidoo kale Puntland marka loo eego Boosaaso. Maalmihii ugu dambeeyey safar ayuu ku marayay qaybo badan oo ka mid ah gobolka bari ee Puntland, xitaa waxa uu isku aamini waayey ayaa la yidhi magaalada Boosaaso, isaga oo Siciid Deni safro kale ku bixinaya sidii uu uga adkaan lahaa. Saraakiisha gobolka bari ee Puntland ayuu u sheegay in muhiim ay tahay in lagala shaqeeyo ammaanka guud ee gobolka bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Sidoo kale ciidamada BSF ta ayuu cabsi iyo walaac ka qabaa Siciid Deni, taasi oo aragti ahaan uu qabi karo mar kale in dhibaato weyn uu la kulmi karo haddii uu isku taagtaago ama uu mar kale isku dayo inuu kasoo horjeesto dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaaf weyn ayaa Dani kala dhexeeya dowladda tan iyo markii xafiiska uu yimid Xasan Sheekh Maxamuud ayuu khilaafkan la kowsaday. Siciid Danina xilligaasi waxa uu rabay in ra-iisul wasaare laga dhigo, laakiin Xasan Sheekh ayaa gaashaanka ugu dhuftay, waana uu ka biyadiiday in ra-iisul wasaarenimada uu siiyo. Taasi waxaa kasoo bilaabatay khilaaf 3 sano ku dhow ayuu markan khilaafka Dani iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya sii gaarayaa. Laakiin waxaa hadda cusub khilaafka Puntland marka loo eego dhanka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu isaga baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee bil iyo bar ka hor ka qabsamay magaalada Muqdisho, xilligaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhaadhicin weysay kuna qancin weysay in dalka laga qabanayo doorasho qof iyo coda, taasi oo Axmed Madoobe uu si cad uga biyo diiday, islamarkaana uu sheegay inuusan taageersaneyn in dalku doorasho qof iyo ka dhacdo. Sidoo kale maamulada kale ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa iyaguna u diyaarsan in dalku ay geliyaan marxalado doorasho, taasi oo meesha ka saaraysa in mucaaradku go'aankood uu socdo. Haddii Axmed Madoobe uu ka adkaado Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa u suurageli doonta in dalku uu ku hirgeliyo doorasho qof iyo coda, sababtoo ah mucaaradku ma lahan awood ballaaran. Siciid Danina waa laga adkaan karaa oo ma ahan hal awood oo keliya waxa ay wax ka bedeli karto. Laakiin haddii Axmed Madoobe uu u raaco ayaa halis weyn u ah Siciid Deni iyo isaguna ay isku faraq xirtaan, mucaaradkiina ay garab istaagaan. Su-aasha la isweydiinaya ah qaabka mucaaradku ay ku tegi doonaan Kismaayo oo ay kaga qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gudahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabaynaya barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono abada barnaamijkooda leh nabadgelyo. Haddii qeybaha dambe ee barnaamijyadeedkeena aad soo gaartana, janaalkeena subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida. Sidoo kale wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga siina sheerganaya muuqaalkan. Mahadsanid.